Dir marka waa la yidhaahdo, annagu reer Sheekh Isxaaq dir uma naqaane, Sheekh Isxaaq Bun Axmed Buni Haashim baanu u naqaanaa, ugu abtirinaa. Buni Haashinna waa dee Buni Haashin oo Carab buu galaa, magaciisaabaad ka aragtaa. Labadaa shiikh ee Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ismaaciilla, sida taariikhda lagu hayo, laba ninoo saaxiibaabay ahaayeen, isku waqtina dhulka.
Ma insha Allahna waan siinaynaa arrinkaa jawaab ha ka bixiso. Gadabursi waxaa la yidhi meher xab meher bilaa meher buu ku dhashay bay Sahar dhahday iyo wixii la maqlay ku soco.
Ayaanay waxay Sahra tiri.
Ha soo kufiso horta.
Maya, Waan salaamay.
Buuhoodna ha soo kufiso, maasha Allah, buuhoodna ha soo kufiso.
Maxay la qamaamayaan ka qaldan?
Buuhoodna ha soo kufiso marka hore, ha dhamaysato.
Waxay dadkan isirka ka dhex raadinaya TikToka, nasabada ka dhex baadhaya. Acuudu billah. Naaen dir horta reerkaas reer Sheekh Isxaaq, haddaad imika tiraahdo qof reer Sheekh Isxaaqa oo maanta kule dir baanahay, haddaad tiraahdo dir ku abtirso, wuxuu ku odhanayaa abtirsanyahayga dir ma gelinayo. Haddaad tiraahdid daliil aad dir ku noqotay ii sheegna, gabaygii Qamaan Bulxan buu soo qaadanayaa ee oo ku odhanaya Qamaan Bulxan baa beri yidhi door waa diray hadduu duulan soo bixiyo. Waa xaqiiqada haddaynu ka hadalno. Wax kaloo horta reerkaa reer Sheekh Isxaaq dir ay maanta ka hayaan oo taariikha oo ay ku galaan ma jirto. Ayaan dhaweyd waad maqlaysa markii laynaga badbadiyey aqoon-yahankoodii iyo odayaashoodii waaweynaa inay halkaa istaagaan oo dhan annagu dir shaqa kuma liina, waxaanu nahay dad maaragtay Caraba baanu nahay. Waana sidii la wada ogaayee lagu yaqaanay reer yahay. Yaa ii soo hadhay Gaadsanta reerka la yidhaahdo iyo reerahaa dir sheegta waan aqaanay. Anigu dir waan aqaanay, Gaadsan baanu aqaanay. Biyamaal iyo dee maxay ahayd surahan iyo waa laga yaaba dee inay jireen, laakiin anigu ma arkin. Laakiin Gaadsan oo dira waan aqaanay. Waxay noogu iman jireen dhulka aanu degannahay odayaashoodu iyagoo ama macallinahoo ku tubsita oo qur-aan dhigaya ama shaqo tagahoo maaragtay intuu geela raaco la siiyo bishii ama neef fadhiya la siiyo ama sanadkii qaalin geela la siiyo oo uu halkaa ka shaqaystay noogu imaan jireen. Anigu meel ay degan yihiin ma arag iyo meel ay yaalliin oo dawaadadaanu kala fognahay, laakiin saasaan ku bartay Gaadsanka iyo dirtaas oo xaggaas iyaguna dee maaragtay noogu imaan jireen iyagoo saasoo kala shaqa taga ama qur-aan dhigaya ma iyaga iyo qolada shiikhaa la yidhaahda iyo iyagoo qur-aan ka dhigaya dhulkaasay noogu imaan jireen ama kitaab sita ama raba inay geel raacaan. Weliba inta badan shiikhaasu geel iyo waxaa ma raaci jirin, iyadu qur-aan unbay u imaan jireen dhulka, culimay ahaayeen.
Marka kuwa geela raaci jiray Gaadsan bay ahaayeen.
Gaadsanku iyagaaba geel badan leh, weyla lagu xir miyaana laga geel ku Weyla lagu xir baaba la yidhaahdaa.
Ku soco, ku soco.
Wallahi.
Wax baa ka dhaca.
Ma hadli karaa?
Dadkaa la kala sii ku soco.
Ku soco.
Ma hadli karaa?
Gaadsan ah oo oday Dhulbahanta ah oo hadda wuu dhintay, Samakaab Axmeda oo Sheekh Ismaaciil la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto, geela u raaca ayaa waxaa dhex maray dagaal, utun baa dhex martay.
Ha soo kufiso habre.
Weliba utunta aniga faamiliga igu dhow bay ahaayeen kuwa wax dili doona iyo kuwii Dhulbahanti wax ka dileenba. Marka Dhulbahantihii wiil bay dileen aanu ilmaabtinahay, wiil aanu ilmaabtinahay markay dileen, odaygana isku reer baanu nahay ee Sheekh Ismaaciile geela leh. Waxaa dhacday qoladii Habar Jecle ee abtiya ilmaabtiyaday baa dabcay inay soo aarsadaan. Nin geelii odayga la joogay waxay moodeen odaygu inuu dhalay oo inuu Sheekh Ismaaciil yahay, way dileen. Markii ay soo dileen baa la yidhi nin Gaadsan oo miskiinaa disheen. Gaadsantii oo soconaysaa noo timi oo magtii ka soo qaadatay Dhulbahantihii ka soo qaadatay, aan idhaahday Habar Jecladii aniga ii reer abtiga ahayd. Ninkaas xitaa isagoo geelaa la joogaa lagu dilay. Wallaahi geelay noo raaci jireen iyo bilaahi tallaahi. Taas markaan ka imaado waxaan u soo noqonayaa dir habartii Doombiro direedaha idinama dhalin. War annaga haddayna dhashay iyo haddaanayna dhalin maanta annagu wax dooda kama qabno, meegna kuma qaadano. Doombiraana dhashay waxay noo soo kordhinaysa iyo waxay noo soo siyaadinaysaana ma jiro. Annagu waanu dhalannay. Ama doombira hana dhasho ama dir kale hana dhalo ama Xabashi hana dhasho ama Carabi hana dhasho, annagu Daarood haddaanu nahay horta dhalannay, tarannay. Magacayaga iyo maxay ahayd masabadayaduna meel bay ku aroortaa, meel baana gashaa, wax isku haystaana ma jirto. Hooyo laguma abtirsada, horta aabbaa lagu abtirsadaa. Annaga haddaanay habartii doombirana dhalin dee kuma abtirsanayna, laakiin annagu Daarood baanu ku abtirsanaa. Nasabadayaduna annaga meel bay gashaa, meeshay gashana waanu naqaanaa, ma guurguurno. Meel bay fadhidaa, meel bay taallaa. Daarood Ismaaciil baana la yidhaahdaa.
Ama aanu doon ku nimaadno ama aanu maxay ahay toy annagoo lugaynayna nimaadno.
Soo gaabi, Buuhoodlay, soo gaabi.
Waa soo gaabinaya. Taa markaan ka soo gudbo, waxaan u sheegay qolada Daarood Ismaaciil, dad walaal lala googoosta iyo dadaan lala googoosan baa kala jira. Qofka maanta jaarsada ah ama dee dir ah ee maanta ku sasan dir baanahay, dir baanahay, dir baanahay, nasabada ka dhex raadinaya TikTok ee marba reer isku dhereerinaya, kanaan walaalanahay, kanaan isxignaa, kanaan wada dhalanay ee dhalashada raadinaya, ee aan awowgaa la googoosan jirin, ee aanu geed la fadhiisan jirin. War annagu reerkaa reer Sheekh Isxaaq ama dir ha galo ama Carab ha gale, annagu wuxuu galaba waanu wada googoosannaa. Isaaqnimaanu ku wada googoosannaa, Isaaqnimaanu geed ku wada fadhiisannaa, Isaaqnimaanu isku dilnaa, Isaaqnimaanu ku kala guursannaa, Isaaqnimaanu isugu gabaynaa. Waa nin awowgay gogol la fadhiisan jiray oo maanta haddaan la kaftama ii qalmaa. Waa nin awowgay la googoosan jiray. Waa nin maaragtay maalinkaa maanta aniga ila teetal ah, laakiin nin aan kula teetal ahayn oo dir iyo jaarse iyo ku wareegaya, haddii Alluu kuu roon yahay, fulaan fulaan iyo reer hebel iyo waxaanaa lay galaa iyo madaxweynaan ahay iyo bahadir baan ahay iyo bahe hebel baan ahay, maanta taariikhdiisa kusoo dhisaya. Walaalay macaanay, TikTok gabdhaha Daarood Ismaaciilow, ha isku ceebaynina. Laandheeraa tihiin, nasab baa tihiin, waa laydin yaqaanaa. Inaadan ha nagu soo dhisina dadkan Oromada, ha nagu soo
Naadee hee dhaha meeshu naadee ayaanay de waxaan dee kala basri maynala hadalnaa mise laynagama hadli karo?
Ii haya marka ma way soo kufi, Buuhoodlay, soo gebagabe aan siiya, maasha Allah.
Iyo waxaanaad daba ordaysaan dee ha nagu soo dhisina, kor uga baxa, hadalkana waa soo dhig.
Thank you, aad baad umahadsan tahay, maasha Allah.
Sheekiyo soo dhisid.
Waad maqlaysay, maasha Allah, waxaa la dhahay waad maqlaysay.
Sheekiyo soo
Odaygii Samaroon ahaa, ay dhegayso, odaygii Samaroon ahaa waxaa lagu yidhi oy gabadha Isaaqu tidhi gabadh Isaaqaa garacatay oo garac buu ahaa. Arrinkaa ku soco.
Anigu gabadha Isaaq waxay tiri gabadha xanuunsanaysa kamaba jawaabaya total. Ka Buuhood la leedahay baan ka jawaabaya.
Ka jawaab waaye, Buuhoodle ka jawaab waaye, ku soco.
Ka Buuhood la leedahay ayaan dabagalayaa. Talabaad mid baan inii sheegayaa: miyaad ku eekaan weydeen ixtiraamkaan in ixtiraamayno iyo habaryanimada iyo waalidka?
Soco waaye.
Maxaad u xurmayn laadihiin? Balse intaan ni xurmaynayno hablahaasoo labada hablood weliba ayaan iyo Buuhoodlay, ma waxaa iniiga daraya sharafta iyo karaamadaan madaxiina saarneen ni leenahay habar yar aan ni leenahay ayaa iniiga dartay?
Habar yar, ku soco.
Maxaa jinsiyadayada 24-ka saacadood ilin jinsiyad baad leedahay, jinsiyadaadaad difaacdaaye, tayada maxaa ku duldhigay habar yar?
lama jooga meesha waa
Ilin dhiigu biyo maahe. Markaa tayada caydo eed iga xishoon weydo, anigu sideen kaaga xishoonaya markaa?
Habar yar, ku soco. Habar yar, may maqlaysaa? Habar yar, may maqlaysaa? Ku soco, ku soco, habar macaan. Annagoo halkan laba gabdhood oo diraa wada qaadanaya, ku soco. Midda kale, aakhire habar lama jooge, dhexda baala, habar qaali, ku soco.
Okay, haddaba total anu waxaan inii sheegayaa, anigu inii caayi maayo reerkaa reer abtigay, laakiin labadiina naagood wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waynu isla dhimanaynaa. Naagtaa Buuhoodle iyo khaas ahaan adiga ayaanay saddexda magacee Rabbi anu dabeecad gaaraaban leeyahayba saaxiib, dhiiggayga laygama maro xaggiisa, dhiiggayga laygama maro. Reer abti bay noqotay, iniga inii daba fadhiisan maayo, waa layniga karaamo badan yahay oo layniga sharaf badan yahay, ma fahantay? Xishooda, wax isku fala. Inigu maynu garacan dadka naagada bursi wuxuu geli jiray, wuxuu gudi jirayba waa la yaqaan, waa boqortooyo, ma fahantay? Reerad garac ku tilmaami kartiinna ma aha. Xishooda labadiina naagood ee waashay ee ku dhex waashay social mediahe khalkhalsan. Xishooda. Haddaynu xishoonayn, wallaahi baanan niga xishoonayn oo bilaahi baanan niga xishoonayn oo sidaad usoo qaawisateen aan niigu qoynaya saddex magacoo Rabbiya. Xishooda, xishooda, magacayga iyo jinsiyadayda noo dhiga. Waa haddaad Ilaahay taqaaniin ood xishood inuu taqaaniin ood habaryarnimo iyo xurmo wax ka taqaanin weeyaan. Annaga jinsiyadayda ha caayina. Annagu Daarood intaan qolol ka soo furanno ma kala saarsaarno, ma cayno, annagu inima falanqayno. Maxaa annaga nagu kiisaliday? Ayaan iyo Buuhoodle wadna sidatiin nadhiga. Xishooda, xishooda. Haddaynu xishoonayn, anaa dad iniigu soo horeynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Naga xishooda, jinsiyadayada noo dhiga. Awoogay baad 90 kaba saarantihiin ood caayaysiin ood garac ku tilmaamaysiin. Maxaa inaga khaldan? Waalidnimada ma taqaanin miyaa? Xurmada ma taqaanin miyaa? Sharaf ma leedihiin miyaa? Xishooda dee, nafna ma hayso, inigama baqayno. Qayrkiin weeye waxaan maalin walba meel iska saarayno, iska celinayno, laakiin xishooda. Maxaa inaga qaldan dee? Xalaal kumaynu dhalan miyaa? Naga xishooda, noo daaya jinsiyadayada. Annaga qolkiina lagu caayaya, inigaa falanqaynaya, inigaa awowgaya maanta mootan wax ka sheegaya. Dee naga xishooda, hablaha Daaroodo. Maxaa inaga khaldan? Xishooda, wax isku falo, noo daaya jinsiyadayada dee. Haddaadna rabtiinna soo badheero, bartaasoo istaaga, saddex magacoo Rabbi waan isla qooshanaynaaye.
Buuhoodle ma Isaaq iyo inagayna kala garan weyday gabadhan habartuu nahay.
No, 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 anu gabadha xanuunsanaysa waxba ma weydiinayo. Anu Buuhoodlaan kusoo gaadhay sheekada, waana maqlayaa.
Adiguna waad ku faraxsan tahay ayaan. Game baa shalay lagula ciyaaraa lagu yidhi, gamekii baad daba socotaa. Nade dadku way wada ciyaaraan, bannaankana way ka baxaan ayaan.
Aniga taasi waa saaxiibaday, ka leexo maqaali dumar anay saaxiibaday tahay, taa ka leexo.
Dee wixii shalay ku gaaray Qol ha u soo furanoo magacayaga ha ku tumanoo ha ku caayine.
Beri horeyba 100 igaga badisay, xalay 50 bubaa mar hore 100 igaga badisay, haddaan kasoo furanaya ku soconayo.
Haddaba ma taqaanid sharaf ayaanay, haddaadna xurmo oqoon, annaguna walaal ma garanayno.
Mar hore 100 iga soo idinkaad, mar hore 100 ay igaga badisay idinkoona ogeyn. Waa saaxiibaday aniga iyo qaali dumar, waxaa naga dhexeeya ka baxa ee ku soco oo ka jawaab su-aashii gabadhu ku weydiisay, ku tidhi odayga Samaroona saas waa, ka jawaab.
Jawaabin intaan u jawaabin oo ka jawaabin baan anigu la hadlaya. Maasha Allah, maasha Allah, anigu
Am baby am.
Inaan nacaayan Soomaaliyeed.
Oo habareer, maxaad noola hadhay markaad garac nagu tilmaamayso, markaad nagu tilmaamayso waa gudabuur oo waa oday soo biiray aadna leedahay Sheekh Isxaaq iyo Ciise iyo Gadabuursi halkay ku wada aasan yihiinba waa la wada arkaaye.
Xidigta Jarmalka qofka miya ayaanay aan u
Ma ahaan u malaynayaa baan u malayn.
Anigu
Deji, haddii ayada noqon weydi soo celi qaar.
Sheeko oday nooga sheekeeyay.
Ayaanay ku soo bedel hayade.
Sug, iska joog horta, ha dhamaysato, maasha Allah.
Maxaa qaldan? Oday Habar Jecli, habar yar, sheeko uu nooga sheekeeyey waa anagoo Burco joognaan ka sheekeeyey. Idinma cayn, laakiin hadday noqoto Gudibiirsi idinma cayno, habar yar. Sababta aad maalin walba idinkuba qolalka noogu soo furanaysaan, nagu falanqaynaysaan, nagu caayaysaan, maalin walba nin faahiyo ugu qoran tahay ayaa habar yar siyaasadayada iyo Laascaanood iyo karaamadayada iyo cirdigayaga habar yar intuu qolalka Isaaq soo qabsado caaya niman kale oo
Waa xidigta hadda ayaanay soo qabo, qofku soo bedel marka.
Habar dee walaale, muudka galde, gabadh baa hadlaysa, maxaa qaldan?
Ayaa waxba soo qaban mayna haddaan doona Naga aamudee, maxaa ka qaldan naagta?
Muudka gal. Muudka galdee, ha hadasho gabadhe.
Iyada hadday rabto in wax lasoo qabto, halkee lasoo saaraa? Iyada deji hadday rabto in cid lasoo qabto.
Ku soco meel, ku soco horta.
Buuhoodlay ayaan matadida shalabana daba dhiganina.
Walaal, haya adiga bal ii kaadi, kuwiina iska deg waayahay, kuwiina iska deg walaalo, kuwiina iska deg.
Jaarsooyinka iyo midgaha lama sheekaysan.
Kuwiina iska deg.
Anigu soo
Ay ku soco, dhammayso horta, dhammayso horta.
Hey baby.
Maasha Allah ee habar, aniga yar baan ku ah. Haddaad xataa i caydo, naaskaygaa dhib la'aan, habar yar la'aan baan ku dhalay.
Hey baby hooyo.
Adaa ku dhashay wallaana kuu caydo, laakiin habar yar midh baan kuu sheegay, habar yar, anigu sheegay, laakiin hadday noqoto Habar cayna Samaroon ahaan 24-ka saacbaad habar yar wiilashiinu nacaayayaan, qolal nagu soo shidanayaan, naagihiinu si khaldan noo falanqaynayaan, aanu xishoonayna, afka biyo nooga buuxaan, oo aanu intaanu saa idiin eegna habar yar idinka baqi mayna, isleenahay waxba dadkan maaragtay hala googoosanina, iska dhaafa.
Sorry, hooyo.
Habar yar miyay naga kiin qabataa inaan annagaan aynaan ishaynin, reerka aanu ishayno? Habar yar, isma inagu isma soo gaadhno. Horena waa idinku sheegay, gabayo ismaynaan tirin oo geel maynaan kala qaadin oo gabdha intaynu habar yar isu soo fadhiisanno oo kala guursanay, guuyo labaynu kala wareegin, inaynu dee meelaha isku aragno oo inagoo kala fog meelaha gayaan ahaan isku helna maahaane. Sababta habar yar, annaga Isaaq baanu ishaynaa, Isaaq baanu anagu Somaliland u naqaanaa. Hadda ama ninkii ka naxayaa baan ku farxayo, annagu Isaaq baanu Somaliland u naqaanaa. Inaadeer beeshaa dhexe ayaanu ishaynaa. Sababta nimanka Samaroon annaga noogu soo baxbaxsanayaan ee intay qolalka noo soo furtaan Dhulbahante iyo ugu socdaan Laascaanood iyo masiirkooda iyo taladooda, habar yar, miyay naga kiin qabataa idinka? Aanu intaa idin dhaafayna, idinka xishoonayno. Bal ka hadal.
Okay habar yar, waxaad igala hadashay hadda nimanbaa annaga nacaaya oo sidaa noo gala. Markaa ma nimankaa inacaayaya? Dee nin nin baa u jawaaba habar yar, nin nin baa u jawaaba. Ninna waad leedihiin habar yar. Dee niman Dhulbahantiiba way jiraan, nimankaa iyo nimankuna de iyagaa mayga isla qaata, iyagaa wada hadla, iyagaa wada xidhiidhi kara. Gabdho Gadabuursiyo qolintay niga furteen maanta Dhulbahantow inacaayayay, habar yar, ma jiraan intaan arkay anu Gadabuursiga.
Qolal furan habar yar, waa qolal furan oo maaragtay si toosa ama si maldahana naloogu socdo ama si toosa habar yar Samaroon noogu socdo. Annaga wiilasheeda Dhulbahante ma egna, Samaroon ma dhaha nala qaata, mana caayaan. Aniguna hadda dee idinma caayine habar yar, ma waxaad leedahay wixii aad maqashay ha sheegi?
Habar yar, waad nacayday habar yar. Waxaad maqashay, waxaad aragtay, waxaad maqashay, yacni annaga waa meelaha habar yar. Ilaahay baa laga baqaa horta, Ilaahay baa laga cabsadaa habar yar. Sibaad noogu siiqniqdaa ood noogu socotaa. Maalin dhaweydna waxaan ku maqlayay oo clip a lagaa soo duubay adigoo leh Dirta dhanee lagu sheegayaba reerkaa Isaaq baan kala kaftannaa, waxa kale ma lahan. Okay, habar yar, yaad u jeedaa markaad leedahay dirtaba Isaaq baanu kala kaftannaa? Annagu ma xoolaan nahay? Ilan anagaad noo jeedaay, habar yar. Sibaad noogu dheeraysaa, sibaad noogu socsocotaa, sibaad noogu soo de ma aqaani noogu soo degdegaysaa. Habar yar, annagu in waanu idin ixtiraamnaa. Meel laynaga caayayo, qolal laynaga furtay oo annaga qolalkayaga kamidna ma jiraan. Dee habar yar, aan kala xishoono. Xishaadku waa qaali. Naga xishoo, waan kaa xishoonnaa. Magaca Gadabuurse, habar yar, dhulka aayar noo dhig, adoon dhulka hoos ugu jiidin, dhulka noo dhig. Kiinana awalba cidimay sidan, cidna inagama soo qaadayso. Dee habar yar, dhiigu biyo maaha. Intaadaad Daarood isku soo duubaysa iyo intaad magaca Gadabuursi saaka ku tumanaysaay, dee habar yar, iskuma qalmaan sidaad dadkaaga u urursanaysaan kayga aamo ayaanay aamo ha ii jawaabin, iima jawaabi kartid.
Okay, Yaasmiina, ii kaadi markaan kuu jawaabay. Yaasmiina, ii kaadi.
Seed iigu jawaabi? Habartay baan u jawaabayaa, sug horta. Waan kuu soo socdaa adige.
Haya, ku soco.
Habaryarey, naga xisho, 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 fadlan naga xisho. Waan ku ixtiraamnaa, waan kaa xishoonnaa. Kow maaha, laba maaha, waad nagu degdegtaa. Habaryar, naga xisho. Haddaad Ilaahay taqaano, naga xisho, waan kaa xishoonaynaaye.
Habar yar, anigu wallaahi idinma caayo. Samaroon waa taageeraa, waa jeclahay, Ilaah baa iga sarreeya. Laakiin dee habar yar, dee qaniyo qaniya horta kaa fujisa markaad aragto adbayadoo lagugu socsoconaya, habar yar, oo lagaa xishoon waayo oo saa dadka uga xishoonaysay ay kaaga xishoon laayihiin, ay habar yar kugu soo dheerdheeraynayaan oo idinkaan waxba idinka dhexayn oo dad kale wax idinka dhexayaan. Dadkii intay habar yar dalaq yidhaahdaan dhinaca soo saaran, dadku soo odhanayaan, habar yar dee waad isaga jawaabaysaa. Laakiin anigu idinmaba jawaabin ilaa hadda, isdiil idinma jawaabin.
Dee habar yar, maxaad noo reebtay? Maxaa kuu hadhay? Bal waxa kuu hadhay saacaa hadda ah, bal habar yar soo daayo, nagu tuf waxa kuu hadhay. Kuu hadhay anumana arkaya wax kuu hadhaye. Sidaa doontaad noogu galgalatay, habar yar, garaana nagu tilmaantay, odaygii muutanaa cuntay oo wastaya. Dee habar yar, maxaa kuu hadhay? Maxaad kaga kacday?
Habar yar, maya, wallaahi anigu sheekada oday Maxamed Xirsi la yidhaahdo oo habar jecla oo ah ayaa, Ilaahay ha u naxariistee, iyo ma
Habaryaray, anuu Maxamed Sixirsi maan maqlayn. Sheekadan waa jeebkaaga, runtaynu isku sheegna. Habar yar, waa jeebkaaga.
May keenin habar macaan, Yaasmina, iyadu may keenin Sahraa keentay.
Adigaa annagana raba, adigaa habar yar nacaayaya, adigaa noo soo bareeray. Habar yar, jeebkaagan aad sidato fadlan dib uula noqo oo nadaa. Habar yar, naga dhamow fadlan.
Habar yar, bes anigu haddaan sheekadaa falanqeeyeyna ka hadhay oo aan wax ku darsado waxaan maqlay sheegay. Aniga Gudubiirsi oo idinma hayo.
Laakiin adigu kaalay buu hadlay, maad sheegtid inay Sahra keento sheekada? Adigu maxaad isku sheeganaysaa?
Na Sahra Ma haysto, anaaba kule ma haysto, ma haysto Sahradde, ma haysto. Ayaan ma haysto, ma haysto.
Sahraa keentay meesha, anigu sheekada
Dadka miyirka qabaan haystaa, adaan ku haystaa.
Anigu Gadabiirsi oo idinma haysto. Anigu walaalle run baan idiin sheegaya. Haddaan Somaliland xasuustana, nimankaa Isaaq baan anigu maaragtay ishaynaa. Haddii walaalle ay dee gogoosi kala tahayna, dee inamaba dhex mari jirin. Dee wanaag iyo Soomaalinimo mooyaane wax kale oo maalinka maanta taariikhoo lasoo qaato oo la yidhaahdo inta Dhulbahanta iyo kusoo wada fadhiisteen Gudibiirsibay ku maaragtay wax ku kala goosteen ama ku loolameen, dee anigu habar yar ma garanayo. Markaan leeyahay Isaaq baanu dir kala kaftanaana, habar yar igama aha inaanin yasaye. Habar yar, adba ii sheego, ma haysaa laba oday oo ay Dhulbahante isu gabiyeen oo iyo laba oday oo Dhulbahante Ismaroon iyo Dhulbahante iyadoo dagaal dhex maray maga kala qaadanayaan, iyadoo oo inta guur dhex maray geel 100 halaada la iska soo tuba iyo baarqab, intaasoo dhan Isaaq waad ka helaysaa. Sidaa darteed maaha iyo sida waynu kala fogna, inagu isma soo gaadhno, dameeraheennu habar yar isma soo gaadhaan. Maadaama inaan isa soo gaadhin, xaafadi xaafad waxa ugu tagtaa waa xasarad. Inaad intaad habar yar halkaa dirbaan dir anigu la yidhaahdo aanan Isaaqba u aqoonin, intaad tumato tiraahdo dir baanahay, Isaaq maxaa loola hadlay, Isaaq maxaa loola ciyaaray, Isaaq maxaa, anigu aadaan adigiiba magacaagii kuu daayuu iga nabad galay. Dee habar yar xaqiiguma lihid. Hadeerna habaryarnimo xishmad darteed baan halkaa kuu saartay, madaxaan ku saartay. Haddaad ileedahay dee waa idin maagaynaaye ha noo jawaabin, waa meesheeda habar yar baan kugu qaadanaya. Laakiin aniga marnaba mar walba gabadhaydii baa madaxa ku saaran.
Okay, habar yar, waxaa tiri dirnimo. Habar, dirnimo anu ilaa hadda kuguma haysto, magacaygaan kugu haystaa. Magacayga adoo hadal hayana waan kugu yimid. Dee dhowr cisho horena waan kugu arkay adoo magacayga wata. Hadda u dambaysayba waxaad lahayd ha nagu soo dhisin dadka. Habar yar, sidaad u jirto eed u joogtaan anaguna u jirnaa, aan u joognaa.
Jaarsada, habar yar, jaarsada iyo dirarkaa kale iyo waxaa la sheegaya da idinka magaciina ma odhan ha nagu soo dhisa. Anigu jaarsada iyo waxaasan ka helay dadkan yar yarka aanan aqoonin.
Habaryaray, aan kala xishoono, aan kala xishoono. Magacaa Gadabuursi fadlan hanaloo daayo. Wasa haddaad doontiin dir waxba nagama gelin, anagu dir oo dhan madaxa kuma sidano.
Muhiimaddu waa magacayga, magacayga ii daaya, magacayaga hana loo daayo. Ayaan baan arkaa, adigaan ku arkaa, habar yar, magaca nooga dhamaada.
Okay, haya, ta ayaana adaan kaa rabnaa, ku soco marka, haya, soo daa.
Magaciinu waa laga nabadgelayaa, weliba haddaanu Dhulbahantan nahay annagu dadka.
Annagu TikTok baan u joognaa, ku socono falanqeeyo.
Ayaanay u joogi maysid TikToke, habaryarta. Aamus, aamus buu hadlay. Ayaanay u joogi maysid TikTok, magacaygana ku caayi maysid TikTok. Ashahaadaynu isku xoraynaynaa, naag iyo naag baynu isku nahay, reerna ma matashid. Aniguna kaygan kaa difaacanaya, adiguna kaygaad ku soconaysaa. Waxaan kala helnana ayaanay waxba haysiin.
Okay, haya, iisug marka, iisug marka.
Kolba aniga naag halkan intaad ii soo saarto, jinsiyadayda lagu caayi maayo, kaana yeeli maayo, inanay kaa yeeli maayo, wallay ka tahay inaan kaa yeelo.
Horta fiiri, horta fiiri, Muudka gal, haya, muudka gal, aan kuu jawaabay. Muudka gal, maanta dhan baad hadlaysay, muudka gal. Horta annagu TikToka intaanu Samaroon baa maanta laga hadlayaa umaanu soo furan. Annagu TikToka, annagu waxaanu ka hadlaynay sheekada dirta, jaarsada, gurguraha baanu ka hadlaynay. Annagu qolkan aad arkayso Samaroon umaanu soo furan. Nin kolle kiliibku waa duuban yahay, umaanu soo furan oo kaale ee Soomaali ee Samaroon baynu maanta ka hadlaynaa, no. Sheekada waxaanu ku furay Gurgura, qolada la dhahayo Gurgura ayuu galaa. Xalay baa waxaanu maqalay Gurgura waa dir ayuu galaa. Sheekadii waxay socoto, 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 waxaanu aadnay Jaarsa. Haddana Jaarsan haddana ka tagnay, waxaa soo kortay Sahra. Kadib annagoo Jaarso iyo maaragtay Gurguro iyo Gaadsan xataa wataa way joogtaa, kuwiina ku aanu galay hawlahoodii oo nunidhi waxaan isxambaarsan. Sahraa soo booday, Sahraa Samaroon cayday. Sahra Samaroon markay cayday oo ay wax walba ku tilmaantay oo ay tiri waa wecel, gabadh bay isla qaateen Samaroona. Meeg ii kaadi u sheeg inaad gabadha Samaroonkaad meega isla qaadateen.
Ayaanay Samaroon ma caynin ee waxaynu ka hadalnay dir baad ka hadashay.
Dir baan ka bilownay sheekada, haa.
Waxaad tiri dir Sahraay ayay yihiin Gurgure. Gurgure waa laba baan ku yidhi. Qaarna waxay galaan dirta, kuwa noolaha la dhahaana Oromaday galaan baan ku dhowr, runtaa kuu sheegay anigu.
Absolute, wixii Ilaahay kugu ogaabad adu ka hadashay, ku soco.
Kadib waxaad igu tiri Ciise wa ayo, waa dir baan ku idhi. Gaadsan wa ayo, waa dir baan ku idhi. Qudhaanjo wa ayo, waa dir baan ku idhi. Waxaad igu tiri Isaaq wa ayo. Isaaq garan maayo anigu, Isaaq baan isku aqaanaayo, dee Ilaahay baa jira baan ku idhi, laakiin dirta way noo soo hirisay. Samaroon wa ayo baad igu tiri. Waxaan kugu idhi Samaroon dirta ma soo galaan oo shaqo kuma laha. Gabadhuu Shaqo Saxaaq dhalay oo uuraysatay ayaa dhashay.
Hooyada Sheekh Isaaq wasiya garuurka.
Hana qasbiya, way kuu sheegaysaa shay sheekadu ku timid. Hana qasbin, marka waad ka jawaabaysaa. Sheekadu soo ku timid bay kuu sheegaysaa, kadibna waad jawaabaysaa. Ku soco.
Sidaan ku maqlay weeyaan, gabadhii markay uuraysatayna waa la iskugu yeeray odayaashii waaweynaa. Markii loo yeeray waxaa la dhahay gabadha iyadoo nool meelaha lagu aaso. Aabbaheed wuu ka naxay oo wuxuu dhahay la aasi maaye e dadku markay arkaan iyadoo uur leh gudabuur unbaynu iska dhahaynaa, iska daa, way gudabuuran tahay unbaan dhahaynaa, gabadha gudabuur unbay ku dhalatay unbaan dhahaynaa.
Waana waayadii hore aad tiri, waa waayadii hore.
Haa, waa waayadii hore, qarni tagay weeyaan. Gudabuursigu sidaas bay ku soo tarmeen oy ku dhasheen. Marna Siciid bay sheegtaan, marna Samaroon bay sheegtaan. Waa sida Isaaqay, marna Carabta sheeganaya, marna Dirka sheegan, marna Isaaqa sheeganayaanoo Gudabuursigu iyaga gabar Sheekh Saxaaq dhalay baa garcatay. Taasina taariikhda de waa taariikh aan lumayn oo waxay ku qoran
Sheekadu sidaasay ku timid dee. Marka ka soo baxay Yaasmiine, marka ma annagaa keennay mise sheekada keentay? Ku soco.
Aadhada Isaaqow, maad qabsatiin qofka waalan mise waa nigu dul wasaa? Maad qabsanaysiin naagta waalan mise waa la waashaa? Isaaqow, maad qabsanaysiin? Ayaa Sahray, haddaan magaca Gadabuursi damba kaa maqlo, siilkii hooyadaaban saray kuugu celinaya, adigana qaxaabad yahay hooyadaa Isaaq wasye. Isaaqu markuu anaga na dhalaya naman adduunkaa ka tirtiranay, maxaa kaa khaldan? Na aadoon jirin baanu boqortooyo ahayn anaguna. Sababtaada wasi gidaafadii ee qashinkaa waalane xashiishada la liicliicaysaa naga dhamo. Hooyadaadii lasoo daystee lacagta lagu kiraysan jiray wase, nijaasadii ee gudaafadii nacdal baa hooyadaa iyo waxaa tahayba ku yaala. Ayaanay qolkaagana lagama caayi karo, waxba lagagama sheegi karo.
Qolkan cid kastaa laga caynayaa. Haddaan kuu sheegayaa, haddaan kuu sheegayaa, iisug, iisug, iisug. Waa lagaa cayn karaa Isaaq, baa laga cayn karaa Daarood, baa laga cayn karaa Hawiyaa laga cayn karaa. Annagu bilaa xuduud baa nahay. Adigu isdifaac, adigu iska celi, annagu ma adaan ku ilaalinaa. Isaaq baa laga cayn karaa, Daarood baa laga cayn karaa, Hawiyaa laga cayn karaa, cid kastaa laga, adigu isdifaac, anigu kuma difaacaye. Ku soco, ka soo bax muudka, Yaasmiin.
Lagama cayn kara iska celi.
Ayaan Ayaan qabsamayga, adiga iyo anigay naga shidan tahay. Adigu qabsamayga naaya ayaan.
Meeg ma qaato.
Waad qabsanaysaa, waad ku khasban tahay naaya durbaanintu qabsamayga.
Anu meeg ma qaato adeer, iska celi.
Waad qaadanaysaa naayaabay dalbaday, qabsamayga naaya, qabsanaya mayga.
May maqlaysaa? Samaroon gabadhaasaa wicil ku tilmaantay, iska celi oo dhe oo adiga ka garba.
Naya Naya, anu qolka naya, qabsamayga haddaad naag tahay qabso, anaa ku tusaya Samaroon taariikhdiisaan ku barayaaye. Qabsamayga cagadheeray, qabsanaya mayga.
Wallahi waa miskiin weeye tani.
Qabso. Miskiin ma yihiye, qabsamayga, anaa ku tusaya haddaba taariikhdaada iyo tayada dadkeena taariikh fiican anaa ku baraya, qabsamayga.
War anaa wax arkay.
Naa hooyadaas siilkeedii baa wixii la gidaafad yahay, gidaafadaha laga soo helay. Qabsamayga, anaa ku baraya taariikhdayde. Car qabso naag haddaad tahay, qabso. Keen ku xambaare, keen hey. Qabsamayga.
Sahray, dee arigaaga nagala hadal. Sahray, arigaaga nagala hadal meesha.
Naa hooyadaa ari wasiyo nijaasi, anu dadka walwaalan lama hadlee. Ruuxaagan dhimani qabso, hooyadaa dhukurada ka wase. Qabsanayaa nijaasad yahay, qabsamayga hay tuurina. Car naag haddaad tahay, car haddaad naag tahay ayaanay, car wir haddaad naag tahay qabso.
Tuur ayaanay tuur.
Naa naga deg balaayo ku naana ma naga cayna. War wax waalo inaan caay rabta naa kuma cayna, iska deg.
Ayaanay walaalo, taariikhdooda weydii oo kasas u gubanayaan qofku markuu uu wuxuu yahay.
Sahray, adaa taariikhda sheegay, anigu Samaroon ma waxbaan ka aqaanaa?
Maya, Samaraan waxba kama taqaanid in adeer, laakiin
Adigu soo taariikhda laguu sheegay noomaada sheeg, ugu celi mar labaad, ha dhegaystaan, ku celi inaad sheekadu sida ku
Talcaayayo ilaah baan idinku dhaarshay. WhatsAppkeeda maxaa saaran? Maxaa saaran WhatsAppkeeda? Naagta la caayayo waa WhatsAppkeedii, waa Yaasmiin WhatsAppkeeda maxaa saaran? Allah, wallaahi waan sii seexanay. Allahayow ninii daran maxaan daafta hore seexshay buudhi. Isaga Yaasmiin aan waxa horta soo deg. Ma ka soo degtay meeshii? Waan ku maqlayaa, qolkaygaa furanay, soo deg. Adigu raabtagaa dadka xishoonaysa, anaan ka xishoonin, qolkaygaa furan. No baryo, no weji, no face. Soo deg, soo deg. Waan furay bee, soo deg. No baryo, no face, no baryo, no face. Saacadda hadday gaadho no baryo, no face, ciddii caana kulul ka daadanayna ha ka daataan. Dhulbahantana maanta ha u diyaar garooba karbaashkiisa. Baryo, no face. Anu wanaag ka weyno, tiisaanu marinaa, tiisa, tiisa jacayl, tiisa ayaanu marinaa. Shaashada dabka hala saara marka u horeysa. Shaashada dabka hala saaro, shaashada dabka hala saaro, sheertuna ha shaqayso. Maanta la isbaranayaa dadku waxay yihiin bini-aadanku, maanta la isbaranaya. Allahayow ninii daran maxaan daafta hore seexshay buuri. Allahayow ninii daran maxaan daafta hore seexsha. Allahayow ninii daran hee maxaan daafta hore seexsha. Shaashada qaraaca jacayl, sheertuna ha shaqayso. Telefoon hoos loo fororiye ma aqaan anugu. Samaroon hadday gaadho miyirkayga waa tagaa. Jaale, jaale, miyirkayga waa tagaa. Maxay ta buhood la geerale caawa haddaad difaaci lahaa Dhulbahante iyo haddii aadan difaacdeen, labadeenna qoodhuhu iskugu keen jiraan. Labadeenna qoodhuhu iskugu keen jiraa, qoodhuhu iskugu keen jiraa dhulba.